Cali Shiine iyo Nuur Amiin taariikhda galeen, maxaa yeelay waa macallinkii oo ugu horreeyey oo koob dibadda ka keenay iyo guddoomiyihii ugu horreeyey asagoon wax badan haynin. Guddoomiyihii hore aniga weligey ma jeclay in aan dad oo maaragtay aan ku galay, laakiin guddoomiyihii hore wuxuu ahay nin iska jecel maaragtay inay Soomaaliya iska socoto, laakiin ninkan ayaa xoogaa is leedahay waa xoogaa ma taqaannaa waxyaabo badan oo kala ku fogey ku sameeyo, bedelaad uu ku sameeyey Soomaaliya banooniga. Hogaamintiisa waxaa ku keenanaya nin wax fahmaayo inuu yahay oo arki karo beyond the idea. Wuxuu fahmi karaa waxaan wax ka imaan karo. Markii haddaa madax tahay, mas'uulaa tahay, wuxuu arki karaa ninka nin walbaba inuu isku fiicnaadaan waa isaga. Waxaa u imaanaya qofka hadduu mas'uul yahay nin waalan, nin fiyow, nin wax yaqaan, nin waxba aqoon, waa inuu selectionka uu kala yaqaana oo si fiican u soo dhaweeya. Marka hadda annaga waxuu noo tusay jid oo maaragtay oo wanaagsan. Haddaa u tagto waxaa laga yaabaa aad tiraaho waxaasaan u baahana inaa ka hesho hadduu haayo. Waa nin adiga caadi ula sheekaysan karto, madaxnimada xagga dhig, laakiin waa caadi ula sheekaysan kartaa. Marka waxaan ka rajaynaynaa in uu yahay nin fahmayo magaciisi koox ninka oo Soomaaliga, macalinka Soomaaliga waxa uu tari karo. Macalinka Soomaaliga faa'iidou leeyahay waxaa waaye waardii kaama rabo, mushaar badan kaama rabo, jiifna kaama rabo, translationna kaama rabo, nin u turjumaana ma rabo. Halahaasoo faa'iida lagu qabaa macalinka Soomaaliga. Marka waxaan qabaa macalinka Soomaaliga in kor loo qaado aan qabaa. Cali Shiine iyo waan la qabaan iyo ma taqaannaa guddiga fulinta Soomaaliya oo hadda meel fiican maraya.